Bismillaah. Waa barnaamijkeenii murtida, waa qaybtii labaad. Murtida waxay u dhacaysay sida tan: Jinni geesa waaweyn ka yimid webiga jiinkiisa ee jalaada lagu soo kacashee jeesas badan laaye. Gebaryahee jag inuusan jiirtaada dhihin jiibi hadalkayga. Naagaha mid waa jawharoo kula jawaabayso, midna waa jamiisley jindiga jooga laga kaayay. Jaliilkayga way jecelyahoo waaga ima joojin. Jaliilkayga way jecelyahoo waaga ima joojine. Toddobada jallaad iyo cilmiga nin isku jaangooyay ee jilib caweys iyo gurbaan uga jilroonaaday. Jilbaduub inuu naar u galo waaye jisadiisa. Jilbaduub inuu naar u galo waaye jisadiise. Adduunyadan nimaa kula jiro kaa jiro laba jahaalooba oo intuu war kuu soo jarjaro gobolna kaa jeedsho. Markii la isku jeestana yiraa ma anigaa joogay. Nimaad jooji heesaa jiro jilibka kuu laabo oo inuu jafkaa siiya rabo baarka jiridiisa. Nimaad jooji haysaa jiro jilibka kuu laabo oo inuu jafkaa siiya rabo baarka jiridiisa. Nimaad ujeeddaa jiro u qaba inaad ka sii jeedo oo jeeniga u saaran tahay kuna jalbeebsaayo. Jeejeesataa iyo adduun leh jahawareer waaye. Jeejeesataa iyo adduun leh jahawareer waaye. Murtidan haddii aan la qabeeyo waxa ay ka hadlaysaa runtii dhowr arrimood. Nin baa la hadlayay geber, wuxuuna rabay inay dhegaheeda daymiso, wuxuuna yidhi jinni lagu soo gubay dhowr jalaad oo Qur'aan ah, soona cararay asigoo soo laayay dad fara badan. Markaas gabadhii ayuu u sheegay inuu dhibaato u geysan karo. Markaas ayuu yidhi, dhegayso hadalkayga, haweenka waxay iskugu jiraan mid haybad iyo dabeec leh oo wanaagsan, midna ay tahay dabeeclaay aan wanaagsanayn. Waa arrinka koowaad ee murtidu ka hadlaysay. Jinni geese waaweyn ka yimid webiga jiinkiisa ee jalaada lagu soo kacshee jeesas badan laayay. Gabaryahay jag inuusan jiirtaada dhihin jiibi hadalkayga. Naagaha mid waa jawharoo kula jawaabayso, midna waa jamiisley jindiga joogga laga kaayay. Jaliilkayga way jecelyahoo waaga ima joojin. Midda labaad waxay murtidu ka hadlaysaa qof xifdiyey toddobada jallaad ee Qur'aanka iyo cilmiga diinta oo camal wanaagsan la imaanin, una weecday caways iyo gurbaan. Ninkaasi wuxuu muteystay in loo xiro si jilbaduub ah, naartana lagu tuuro. Toddobada jallaad iyo cilmiga nin isku jaangooyey ee jilib caways iyo gurbaan uga jilroonaaday, jilbaduub inuu naar u galo waayo jisadiisa. Midda saddexaad waxay ka hadlaysay murtida qof namiim ah, isku diraalo ah, intuu war kuu sheego qaarna uu kaa qariyo. Markii laysku qabsado warkii wuxuu yidhaahdaa ma anigaa joogay oo wuu inkirayaa. Adduunyadan nimaa kula jiroo kaa jiroo laba jahaalooba oo intuu war kuu soo jarjaro gobolna kaa jeedsho, markii laysku jeestana yidhaa ma anigaa joogay. Midda afaraad ee murtidu ka hadlayso waa qofaad asxaan u falayso, asigana rabo feelasha inuu kaa jaro. Haa, nimaad joojihaysaa jiroo jilibka kuu laabo oo inuu jafkaa siiya rabo baarka jiridiisa.
Midda shanaad ee murtidu ku hadlayso waa qof aad la socoto dhibkou kula rabo iyo siduu kuulu goynayo, asigana u maleeyo inaan lala soconin. Haa, nimaad ujeeddaa jiroo u qaba inaad ka sii jeedo oo jeeniga u saaran tahay kuna jalbeebsaayo, jeejeesataa iyo adduun jaha wareer waayo. Waxaan filayaa inaad fahamteen murtida qaybteedii labaad. Halkaas ayaan ka sii ambaqaadi doonnaa murtida qaybta saddexaad hadduu Alla yidhaahdo. Wabillaahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.